Nolosha waa cashiro iyo tijaabooyin, waxaynu ku bartaa wejiye aadan filasho u lahayn, balse ahmiyadda ayaa ah la jaanqaadista iyo kasamatabaxa casharkaasi aadan sii qorshaysan. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ugu dambeyn dhabar adeeg loogu gudbay, halka qaar weli halgan loogu jiro tabtii loogu bixi lahaa. Ka guuleysiga waayaha adag ee nololeed dadaal ka sokoo, waxaan sina ugu marnayn tala saarashada Alle. Cabdimaajid Saalax Siidow waa mid ka mid ah tusaalayaasha nool ee barbaarnimadiisii la soo jaanqaaday marxalado kala gedisan oo nolosha ah.
Marxaladaha aan soo maray nolosha waxaa ka mid ah dhowr marxaladood oo aan soo maray jiraan, sida anigoo iskuul macad dhiganayo, at the same time aan ka shaqayn jiray shaqadan lagu magacaabo baalishnimada ama caseeyaha. Sidoo kale mararka qaarna aan ka shaqayn jiray kirishbooyiga u dheereed, mararka qaarna sidoo kale aan ka shaqayn jiray, maxay tahay isaga, dhismaha, ama mararka qaar xataa aan kasii shaqayn jiray baabuurada qashinka qaada. Dhowr shaqooyin aan soo qabtay. Sidoo kale faryaamo xataa waa soo noqday. Intaasoo dhan waa waxyaabihii aan soo maray. Haddana waxaa ka mid tahay mid ka mid ah macallimiinta Aflax International Academy. Taasina waa waxaa maad ku leh Allah subxaanahu watacaala.
Wuxuu ku haaminayaa mustaqbalka in uu heer wanaagsan ka gaaro tacliinta iyo in uu kaalin wax ku oola ka qaato garab istaagga dadka danta yar.
Waxyaabaha aan rajeynaya, himilooyinka aan rajeynaya waxay tahay inaan caawiyo dhammaan da'yarta Soomaaliyeed, kuwaasoo u baahan caawinaad, iyo sida aniga liisoo caawiyo oo kale inaan u caawiyo ayaa rabaa. Taas ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan aan rabo ama ambitionkeyga ugu weyn aan ka rabo nolosha.
Maajid oo hadda dhiganaya fasalka saddexaad ee dugsiga sare ayaa hiigsanaya inuu ka mid noqdo xidigaha horseedka u noqda horumarka dalkeena mustaqbalka.